Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadleh. Ilaahaygaa subxaana wa tacaala dalkeenni xoreeyo mahadleh. Ilaahaygaa abaarta naga qaada mahadleh. Ilaahay waxaan ka baryaya subxana wa tacala Ilaahay roob degdega ma siiyo, in Ilaahay dalkeena dal khayr qaba ka yeelo, Ilaahay inaga yeelo dadkii wanaagga isbar lahaa ee xumaanta iska nahi lahaa inaga yeelo, Ilaahay dad isjecel inaga yeelo, Ilaahay dadka kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka kor u qaada Ilahay inaga yeelo alayhi salaam. Walaalayaal, waa ogtihiin maanta waxaan gelaynaa doorashadii madaxweynaha, tartankii madaxweynaha markii saddexaad baynu gelaynaa. Walaalayaal, waxaa maanta walaalayaal loo tartamayaa asxaabi tartami maysa, waxaa tartamaya waa lix qof baa tartamaya. Lixdii qof ee labadii habeen u dambaysay doodiyey ayaa tartamaya. Waxa weeye Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi oo meela iyo saddexoodii ku-xigeen baa tartamaya. Walaalayaal, annagu waa ogtihiin waa markii saddexaad ee tartamaya waa weye. Anigu dalka waxaan imi 2001dii ayaa dalka imi, oon xusbigan oo xusbigii u horreeyey markii UDUB laga reebo ee dalka laga aasaasaa weeye. Xaaji Saalax waxa weeye meelaha mar kastaba aan codka badan ka hela buu ahaa Xaaji Saalax. Kii u dambeeyey waa ogeydeen, annaga iyo xusbigaa Kulmiye ayaa u badan. Waxa weeye Xaaji Saalax waa magaalo barakaysan weeye, waa magaalo ku baxday culummo iyo wanaag ku magaceeda ugu baxay weeye. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala, walaalayaal, jamhuuriyaddeena aan soo ceshinay ee Somaliland inaynu adkaysanno oo ka dhigno mid dadkeeda iyo dalkeedaba, dadkeeda iyo xawayaankeeda iyo xoolaheeda deeqda baan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan doonaa walaalayaal inaynu dalkeena ka dhigno dal aan laga haajirin oo laga tahriibin, noqdo mid loo soo haajira oo loo soo tahriiban ka dhigina insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan doonaynaa inaan xoogga saarno tacliinta iyo caafimaadka. Walaalayaal, waxaan doonaynaa inaan xoogga saarno si qof kastoo reer Soomaaliya biyo macaan u heli lahaa. Hadda waxaan soo maray waddadaan soo maray, waxaan ka dhaxay carruurteenii yaryaraay miyiga oo taayirkii biyihii oo go'ay, biyihii roobkii maalberi hore tahay dooqadii ku hadhay iyagoo ka cabiya ayaan soo maray. Walaalayaal, waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala miyiga magaalada inaan biyo siino, biyo nadiifa oo wanaagsan inaan u samaynaan doona. Walaalayaal, waxaan doonaa magaaladiina, magaalooyinka xuduudda ku dhow oo dhan inaanu ka dhignaan doonayna magaalada isku filanoo caafimaadkii, daryeelkii caafimaad leh, waxbarashadii leh, iskuulladii boardingka ahaa ayaanu soo celina walaalayaal, oo bilaasha ayaanu soo celina walaalayaal. Waxaan jecelahay in magaalo kastaba ay hesho daryeel caafimaad oo haddaanay arrintu weyneyn iyadu isku fillaata, oo walaalayaal wixii weyna loo geeyo magaalada Burco iyo magaalada Oodweyne idinku dhowaan doonayna. Walaalayaal, waxaan samaynaa waddooyinkaan isku xidhinaa. Wadda la'aan waa horumar la'aan wey, wadda la'aani wadamada waddooyinka dalka waan doonaa oo dhan insha Allahu tacaala isku xidhnaan doona. Walaalayaal, waxaan doonaa dadka xoolihii ka baxeen, cidda xoola u baahan in xoolo loo iibiyo, ciddii doonaysa in farsamo la baro. Waxaan rabnaa soonaha shanaad inaan laga soo bixin baan rabnaa. Waxaan rabnaa soonaha shanaad ee ku degan tihiin inaynu dadkii tegiyo gacan siinaan rabnaa. Ciddii mashruuc ka furanaysa, ciddii dukaan ka furanaysa, ciddii meherad ka furanaysa inaan gacan la siiyaan sameyna insha Allahu tacala. Walaalayaal, waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala hooyo kasta oo reer Somaliland inay meel fiican ay ku umusho u samayno nadiifaan doonayna insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa walaalayaal ilmo dambe oo reer Somaliland ah oo bilaa tacliin inaanu jirin, inaan qof kastoo reer Somaliland uu helaa ardali, uu helaa tacliin helaa oo waxbarasho aan u sahlaa si uu waxbarasho heli lahaa, waxbarasho bilaasha inaan u sameynaan doonayna insha Allahu tacaala.
Waxaan doonaynaa inaan ciidamadeena haybad u samayno, ciidanka booliiska iyo ka militariga iyo ka intelligenceka ee sirdoonkaba, ciidan tayo leh oo mushaar fiican qaata oo guryo leh oo mid kastaba aan guri u dhisna baan doonayna insha Allahu tacaala. Ciidan laga boqo oo laynagu ixtiraamo. Walaalayaal, waddanaan xuduud lahayn lama ictiraafayo, lama ixtiraamayo. Dimuqraadiyad baanu sameynay iyo waanu dadaalay, lagu ictiraami maayo. Ama way dhaqaalo yeelataa ama way cudud yeelataa. Waxaan doonayaan labadaba yeelano, cududna yeelano, dhaqaalana yeelan doona insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waad ogtihiin Sheekh Cabdirisaaq waa ninkii u horreeyey ee inoo soo bishaareeyey ee ishaarada keenay ee kitaabka Ilaahay subxaana inoo soo celiyey. Waxay kitaab bay inoo markhaateen, kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka ayaa inoo ah axdi inoo ah walaalayaal. Kaasaynu walaalayaal, Allahu akbar. Walaal, kitaabka ayuu ku jira cadaaladdan doondooninaa, kitaabka ku jirtaa qabyaaladiidku ku jirtaa musuqmaasuqdiidu, kitaabkeena inoo sheegaya, eexda diinteena inoo sheegaysa in laga fogaado. Kaasa inoo dhaxa walaalayaal. Ma ku isku raacna kitaabka Ilaahay? Ma isku raacna walaal? Kaasa inoo dhaxa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kaasaynu xumaan o dhan inaga nahaya walaalayaal. Kaasaa inoo markhaatiya, kaasaa walaala inoo ballana. Maalintan Ilaahay ka leexano, idinkuna naga leexda walaala insha Allahu tacaala. Markaa walaala, waxaan rabnaa, waan baxaynaa, waa inaan Hargeysa ku noqonnaa caawa oon guuraynaa. Haddaan Ilaahay noo soo duceeya calamaanta iyo wixiina wax Cabdirisaaq baan u soo dhiibi doonaa insha Allah, u soo diri doonaa. Xusbigan waa inu ka muuqdaa, waa inu magaala ka muuqdaa. Magaaladana magaalooyinka kale waanu ka soo jeclaan doonaa insha Allahu taala. Si gaara, si gaara, si gaara, si gaara. Waa magaaladii ishaarada bixisay u horreysay insha Allahu tacaala. Markaa buugga xaashi gaara ku qoranta insha Allahu tacaala. Soo duceeya, soo duceeya, soo duceeya insha Allahu tacaala. Waxay noqon doonta magaalo lagu soo hirto, magaalo lagu soo hirta insha Allah ka dhigi doona walaalayaal. Waa mahadsanti walaalayaal.